Deegaanka Baxda Gaabo oo ka mid ah deegaanada soo koraya sanadihii lasoo dhaafay ka hana qaaday gobolka Mudug ee bartamaha dalka, ayna ku nool yihiin dadyow fara badan. Baxda Gaabo iyo tuulooyinka ku hareeraysan ayaa iminka waxay sheegayaan inay ka jirto baahiyo xooggan oo ku aaddan kaabayaasha bulshada lagu adeego oo uusan deegaanku lahayn. Gudoomiyaha deegaanka Baxda Gaabo, Dhalaweyn Xaafa, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed u sheegay in deegaanka Baxda Gaabo oo ka mid ah deegaanada soo kobcaya ay ka jiraan baahiyo kala duwan oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool deegaanka Baxda Gaabo iyo tuulooyinka ku hareeraysan, oo ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo sidoo kale biyaha oo ku yar deegaanka, taasina ay ka turjumayso in aysan ku filnayn ceelka ka jira deegaanka Baxda Gaabo bulshada xoolo-dhaqatada ah ee ku hareeraysan Baxda Gaabo iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Meesha deegaankan dowladda badan maanta waa joogtaa, aduunkana waa arki doontaan. Waxaan sheegay kale wax beeran maahan. Caafimaad baa jirin, waxbarashaan jirin, xarunta dowladdaa jirin, guribaa guryahan dhisan, saldhig u dhisan booliis, guryihi waa dhammaystirin numa dadna. Waxaan nidhi dowladda Galmudug, waxaan nidhi meeshaan maa dhisanay oo ma waxaan ku deeqnay booliis baan ku deeqnay dhammaystirta. 2 sana qaybata, 2 sana qaybata, booliisna ma hayno. Booliis la keeni lahaa oo maanta la keeni lahaa, waxaa maanta dhac ma dhaceen. Meeshaan waxay badda booliis u baahan tahay, caafimaad u baahan tahay, xarun waxay u baahan tahay, mataqaanaa deegaan u baahan tahay, waxbarasho u baahan tahay, waxaas ma dhama hayno. Wasiirka amniga waa noo yimid, waxbarashada waa noo timid, beeru waa noo yimaadeen. Wax aan noo imaan lama arko. Mid walba waxay u yimaadeen nabadda u yimaadeen maahane horumar waa imaan. Nabadda waxay u yimaadeen in wax qabtaa mooye. Nabadduna waxay ku jirtaa meesha in saldhig bilis la keeno bay nabadda baa ka mid ah. Laakiin maalin walba in la taagnaano, nin remihii la cayriyo, wax nadaama maahan.
Deegaanka Baxda Gaabo ayaa ka mid ah deegaanada xudunta u ah xoolo-dhaqato fara badan oo degan galbeedka iyo sidoo kale deegaanada xuduudka ee isku xira gobollada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wuxuuna ka mid yahay deegaanada sida fudud ku hana qaaday oo wax weyn ka bedelay baahiyada ay qabeen bulshada ku nool deegaanada galbeedka iyo sidoo kale koonfurta gobolka.
Maamulka Galmudug, madaxweynaha, gobortooraha gobolka, xildhibaanada, wasiirada, waxaan ka codsanaynaa deegaankan dad ballaaran baa degan in loo dhugmo lahaado ayaan soo jeedinayaa. Waayo hay'aduhu meelaha dhow bay aadaan, meelaha dhow, magaalada dhow, degmada dhow bay aadaan. Safarkaa dheer iyo waxaa diidaya mataqaana iyo meelaha socodka dheer.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.